Maadadaas waxaan ku xushtay, waxaan ka soo jeeday deegaan beeraha iyo xoolaha muhiim ahay, iskama xulnan sababtaas ayaan xushtay. Waan soo laabtay. Markaan soo laabtay waxaan shaqo bilaabay xerada ayaa waxaan joogay, waxaan wax ka qabtay xeradan Yaaqshiid oo dowladda gobol Banaadir xoolaha ku xariisnaayeen aan ka shaqaynayay si caana loo sii magaalada, guul fiican ka soo gaaray. Waxaan usoo wareegtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed geer 1976dii, barkaaliyan ka noqday ilaa 1978dii aan ka noqday bari buuxo, ilaa 1990kii xagga macalinka ahaa. Cilmi baaris badanaan sameeyey, buugaag badan soo saaray, xiriir badan caalamiaan sameeyey, dhinaca sayniska guul aan ku gaaray. Waxaa markhaati ka ah qoraaladii aan dhaafay, waxaa markhaati ah ardaydii markaas ka soo baxday, kartideydii kufaantay ayaa markhaati ka ah oo maanta madax ka ah waddanka, madax ka ah halkaas jooga. Siyaasadda waxaan soo galay 1990kii markii burburka dhacay. Aniga waddanka ma tegin, waxaan ku jiray dhalinyarada isxilqaantay, aqoon-yahanada, odayaasha, bulshada markaas ay joogtay isxilqaantay in kumeel gaar ahaan transition in loo gudbo ayaan qaatay. Waxaan ka mid noqday guddiga sulax markaas jiray hoolii aan soo qabanay. Waxaan ka mid noqday xukuumadii kumeel gaarka ahaa markaas la sameynayay, saddexda xukuumad oo dhisay mudane Cumar Cabdi Qaalib, xubinaan ka ahaa ilaa 2000 laga soo gaaro. Carta aan ka qayb galay, ergaan ka ahaa. Xukuumadda ka soo baxday mudane madaxweyne Cabdiqaasim xubinaan ka soo wada noqday, wasaar ku-xigeen, wasiir ku-xigeen, wasiir dowla ilaa wasiir soo wada noqday. Embagathi shirkan kasoo qayb galnay erge ahaan, xukuumad ka soo noqday Cabdullaahi, waxaan ka noqday wasiir, wasaar ku-xigeen, wasiir. Intaan ahaa wasaar ku-xigeenka ahaa xukuumaddaas ay jirtay, waxaan soo qabtay xilal kala duwan: wasaaradda maaliyadda, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda hidaha tacliinta sare, wasaaradda garsoorka ilmaha diinta iyo kumeel gaar ahaan wasaaradda shaqada arrimaha bulshada. Intaas waxaan ku sifoobay nin shaqadiis ka soo baxay, nin shaqadiisa yaqaan. Baarlamaankan xubinaan ka ahaa, baarlamaanka kule xubinaan ka ahaa. 2012dii markii kala guurka laga baxay waxaan xubin noqday baarlamaanka kusoo noqday. Waxaan ka noqday xukuumadda markaas madaxweyne Xasan Sheekh oo ra'iisul wasaare ka ahaa Cabdiweli. Waxaan ka ahaa wasiirka xanaanada xoolaha ka tirsan aan ka ahaa. Hadda la joogo 2016dii waxaan nasiib ku yeeshay inaan xubin ka soo noqdo baarlamaankii mar kale. Ee haddana waxaan xubin ka ahay, aan eedan shaqaale dhiibay xukuumadda hadda oo madaxweyne oo dowladda madaxweyne ka yahay Maxamed Abdullahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka yahay, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha. Intaas horta aniga waxaan ahay ninkaa ujeedaan oo waddankan burburka la soo bilaawday wax ku soo qabto ilaa uu keena hadda uu taagan. Khibraddaas waxaa waye khibrad aan kusoo mooday muujinayso aqoonteyda, kartideyda iyo biseelkayga siyaasadeed experience ku leh ayaa soo gaar iyo tacliinteyda, gaar ahaan daacadnimada aan daacadaha waddanka soo gaaray. Waxaan rabaa inaan sheego, haddii Ilaahay igu calfiyo booskan helo, Ilaahay codka iinkii soo qaado ay xulutaan, inaan xoojin doono wada shaqaynta golayaasha aan xiriir lehna, gaar ahaan golaha fulinta, anagoo wada shaqeyna adeegsanayno imkaaniyaadka noo yaal maca guddiyada, inaan howlgelno guddiyaasha oo maarata howlahooda tashiilaadkooda si fullahay in loo helo. Waxaa kaloo maaragtay xoojinaan hay'ad garsoorka shaqadaan leenahay, waayo howlo badan ayaa noo hor yaal keena. Intaasoo sana kusoo jiray, 145 sano siyaasad aan kusoo jiray, taas waxaan ka kasbaday dulqaad, dad hogaamin, dad isu yeerid, dad isu keenid, dad xushmad, kulli wax ku jira isu keenid. Ani waxaan ka soo jeedaa qoys oo waxaan kusoo barbaaray qoys oo ummadda lagu hogaayay, qoys ummadda isku haynaayo, qoys dan guud maahane dan gaar maahane kusoo maray. Intaasa ma hayso. Haddaan u soo jeesto booskan hadda dhibaatada ka taagan, Ka tagana baarlamaanka waxaan dareemaa waxaa jira mugdi jira. Mugdigaas waxaan aaminsanahay waxaana qofka oo isu keeni karo, qofka kalsooni jooga oo soo abuuri karo, qofka ka shaqayn karo keenidda, isu hagidda iyo daryeelka xildhibaanada. Haddii Ilaahay, aniga waxaan ahay qof oo nadiif ah. Marka nadiif aan leeyahay waxaa waaye weligay dana gaara ma fulshin. Markaas waxaan soo hormariyaa danaha guud. Waxaa markhaati ah xililkaan soo qabtay, waxaa markhaati ah hadda xilkaan ahayay wasaaradda ahay say ahaan jirtay iyo say tahay iyo saan u qabtay, taasoo muujinaysa inaan ahay nin daacad leh, nin nadiif ah, ina nin howsha gacan qabta loo fulinayo, nin wax qabad leh. Haddaad wasaaraddaad tegi kartaan labadan ber saddex ber har soo fuuray wasaaradda ahaan jirtay iyo waxyaalihii ka horreeyay. Shaqada xaqeed daacadnimo, shaqada xaqeed iyo karti howlahan qabana liidhiib aan fulay, nin nadiif ah. Taas waxay keenaysaa in aan la dagaalami doono waxaad wixii ka hor imaanayo dowlad wanaagga, maamul wanaagga. Maamul waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqo. Ayaan dhaweed maanta waxaan ansixinay sharciga ka hortagga musuqmaasuqa. Aan ansixinay, aan gudbinay, golaha wasiira laga keenay, golaha shacabka waa gudbiyey. Hadda wuxuu yaalaa maaragtay aqalka sare. Ujeedadu waxaa waaye in waddankan maamul loo helo dad nadiif ah, musuqmaasuq horjeeda. Waayo ani waxaa ila habboon in golaha shacab inaan ka bilaabo in golahan loo dhiibo nin golaha go'aama loo dhiibo nin nadiif eh, musuqmaasuq ka bannaan oo daacad leh inaan ka bilaabo. Taas waxay macna samaynaysaa in dadweynaha ogaadaan sharciga aan baas garaynin inuu macna samaynayo musuqmaasuqa ka horjeedo. Ani hal taar hal soo fiiri, ani hal taar kumali weliga hal dabiyaal waxaa soo maray. Marka tan dadweynaha kalsoonidooda saan u muujinay sharciga aan baas garaynay oo musuqmaasuq ka horteeda u muujinay inay naga dhabtay. Maanta waxaan aaminsanahay inaan u dhiibno qof musuqmaasuq nadiif ah, halaasan xil soo hay oo hal taar ku lahayn aan yeelo inaan u dhiibno. Taas waxay muujinaysaa, waxay macna siinaysaa sharcigaas fulintiis inay naga dhabtay. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego baarlamaanka tallaabo dheer oo sameeyey sanadahan dambe. Wuxuu keenay guddoonka inuu doorto dad aqoon-yahan ah, nin khibrad leh, nin oday ah, dad isku haynaya u keenay. Waayahay, had meesha waxaa ka tagay Professor Jawaara ka tagay, nin aqoon leh, nin degan, waa arrinkaas khibrad leh. Waaya hadda baa dib u noqonaynaa haddii qof asaga oo kale, waxaan aaminsanahay haddii qof asaga oo kale aanan dooran, qof aqoon leh, khibrad leh, walaakin inaan dib u noqonayn baarlamaanka aan imaanaysa arkaysa shacbiga naga jibaya meesha uu taagan yahay baarlamaanku in ka wado nin asaga oo kale ah. Haddaanan saas yeelin shacbiga niyadda u ahay baarlamaanka horumar waa aada u niyadjeysaa. Marka waxaan rabnaa inaan xasuusnaa in meeshii aniga waxaan ahay qofkii diyaarka ah, qofkii hoosha meesha uu kaga tagay Professor Jawaari ka wada lahaa ayaan ahay in lagu aqoon haddii Ilaahay saysan u arkin shacbiga baarlamaanka tallaabo dib u dhac inuu sameeyo ama inaysan baarlamaanka dhabka ahayn in howlaha hor u waday inuu haddii Ilaahay. Marka haddaan usoo jeesto ballanqaadida aan sameynaa inaan ku sameeyo, waxaan ilaalinayaa haddii Ilaahay idmo waxyaalaha muhiimka ah aan ballanqaadayo xasaanadda xildhibaanada golaha shacbiga sida bacd cutubka lixaad qodobkiisa 70aad ee dastuurka magaalka. Waxaan wada shaqayn doonaa xoojinta xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaan dardargelin doonaa oo kaalinta baarlamaanku leeyahay samayn doonaa dhismaha maxkamadda dastuurka, baahida loo qabo in maxkamadda dastuurka kulli waa wada ognahay, dhamaystirka iyo dhamaystirinta dastuurka inaan dhamaystirno meesha u taagan yahay dardargeliyo si loo dhamaystir lahaa. Inaan dhisno muhiim aada u yahay guddiga adeega baarlamaanka. Waa xubin guddi muhiim ah naga maqan. Waa ognahay hadduu aqal sare la sameeyey. Waxaan u baahannahay baarlamaan federaal ahaan in aan dardargelino sameyno adeega guddiga adeega baarlamaanka, inaan xoojino Baarlamaanada dowlad goboleedyada oo xubin kaca baarlamaanka federaalka. Inaan kor u qaado tayeynta, kor u qaadista tayeynta howlwadeennada golaha shacabka, haddaysan ayaga jiri lahayn wax soconaya male, iyo inaan xoojino xiriirka baarlamaankaas la dhaqan. Ilaahay waxaan kale inaan sheego in cid oo aga haweysanaya ama tale ka duwan sharcigaas fulintiisa, dastuurkaas waxa ku qoran iyo heeroosaadid ku qoran fulinteeda, waxaan meesha ku qornayn inaan cid haweysan aysan jirin, taasna shaksiyadeeda markhaatiya. Marka Ilahay waxaan ka baryaa xildhibaanada idinkoo mahadsan in aad waxaan sheegay aad ka fikirtaan, maslaxad ku haysaan. Maanta Isniinta haddii Ilahay gaarsii, xildhibaan walba markaad geshid qalankaad gacan ku haysid aad xasuusisay ku noqotay. Ilaahay khayr adigu waafajiye, kulana wada faajiye, kuwa meesha u roon Ilaah soo bixiye. Waa mahadsantahay, wabillahi tawfiiq.
Waa mahadsan yahay musharaxa. Qofka xiga.